Mar waan idin salaamay. Waxa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Balaayo aan kaa yaabini balaayaba maaha." Halkeeda ugu tago, balaayo aan kaa yaabini balaayaba maaha. Maanta waxaan arkayay baarlamaankii Kenya oo mooshin u fadhiisto oo le badda Soomaaliyan mooshin kasoo saarayna, inaanu yacni haddaanu anagu Kenya nahay mooshin aanu soo saarno inaan badda iyada lagu soo qaldami karin. Yacni iyagaa baddiisa siiyey, mooshin bayba u fadhiisteenba. Taasi waa taa, waa balaayada iga yaabisay. Iyagiyo aad moodid gorilihii Hong Kong filimka ku matalayay oo suudha loo wada xidhay oo meesha fadhfadhiya. Haddaba waxaan idin leeyahay oon idin sheegayaa, ama mooshin u fadhiista ama sharci samaysta ama waxaa doontaan sameeya. Yaa waxaan idin leeyahay, badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ciddi intaa leeg inaad qaadataan habeenkii xalay tegay. Horaa waxaan ku uri aadheef ugu cunteen oo u dhadhamiseen. Gorilana waxaa la yidhi halkuu wax ugu barta unbuu ku baktiyaa. Marka waxaan leeyahay nimankiinan meesha isku soo ururiya le waxaan mooshin eeg. Waxaan leeyahay badda Soomaaliya sinti intaa la eg iyo dhulka Soomaaliya in dib dambe oo dambaysa laydinka tago oo laydinka samro waa habeenkii xalay ahaayo tegay. Halkaa ku ilaawa. Gorilow, waxaa la yidhi meeshaad cuntada aad ku baratay ayuunbaad macluul ugu baktiyi doontaa. Horaad u baratay Soomaali inaad dhacdid, horaad dhulkii Soomaalida hore inta lagu siiyey lagaaga tegay, adigoo sidaa u eg oo caqligaaga iyo korkaaguba ay isu egyihiin, korkaaguna uu gorilo yahay, caqligaaguna uu gorilo yahay, ayaan hore kaaga tagnay. Laakiin dhulkan Soomaaliya iskale sinti intaa la egna in lagaaga tago habeenkii xalay ahaayo tegay. Soomaalina maanta way soo wada jeeda in iyagu dhexdooda is cunaan maahaane, laakiin ummadda shisheeye markay soo dhex gasho Soomaali korkay lasoo wada kacda. Waxa weeyaan bakaylihii hogga kasoo wada bixi jiray marka lasoo dhex galo korka lasoo korkaan lasoo wada kacna. Anaa dagaalka ugu horey yaa gori leh. Wallaahi inaan idin badda Soomaaliya soo hawaysanaynin oo aan idin agteeda soo maraynin oo aan idinku riyoonaynin oo.
Iyada oo weli wax go'aan rasmi ah aysan gaadhin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ku saabsan muranka dhanka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa baarlamaanka Kenya waxa ay dalbanayaan in dowladda ay qaaddo tallaabooyin dheeraada oo lagu difaacayo jiritaanka xuduudaha dhuleed iyo badeed ee waddankaasi. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo asalkiisu yahay Soomaali, iyo John Mbadi ayaa gudbiyey mooshin ay si wadajir ah u saxiixeen labada xisbi ee ugu weyn waddankaasi, islamarkaana ay ku doonayaan in Kenya ay ku adkayso xuduudaheeda. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya oo la hadlayay telefishinka Universal ayaa sheegay in dowladda Kenya ay ku ciyaarayso dab, islamarkaana dalal iyo shirkado ay riixayaan damaca Kenya ay ku doonayso badda Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa ayaa hoosta ka xariiqay in baarlamaanka Kenya haddii ay u fadhiistaan mooshin ka dhan ah arrimaha xuduudaha iyo badaha Soomaaliya, ayna baarlamaanka Soomaaliya u fadhiisan doonaan mooshinka la mid ah.
Wax badan oo ay ku soo riixeen ayaga laftirkooda aan ognahay quwado iyo shirkado damac maaragtay kale gobolkan degistiisa iyo laftirkiisa wadajirkiisa uu dhibayo, laakiinse Kenya waxaa moodaa inay iyadu dab ay ku ciyaarayso. Soomaaliya horay dhibaato oo iyada intii ku filan ay usoo aragtay oo maanta burbur meeshii ugu dambeeyey ayay gaartay. Mooshina dad Soomaaliya hadda annaga dhaxan naga kicinayo maaha ama hurda naga kicinayo. Baarlamaan ma guulo. Hadday beri ay u fadhiistaan mooshin, annagana saa dambe waxaan u fadhiisanayna mid lid ku ah mooshinkooda wax ayaga ay ka soo saaraan. Waxaan isugu imaanaynaa Soomaaliya. Soomaaliya baana leh inaad marna aad i ilaaliso oo aad tidhaahdid adaan ku dhicinayaa, marna inaad i dhacdid oo adiga aad tidhaahdid ma garata iya cadow baan isu nahay. Meel ma wada gelayso. Ama walaalaan noqonaynaa oo saaxiibo ah, ama laba kala dareen qabta oo cadowtinimo ka dhexaysa oo midba midka kale iska celinayaan noqonaynaa.
Bartamaha bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ay go'aan ka gaarto muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay Kenya ku sheeganayso in ay qayb ka leedahay baddeenna Soomaaliya. Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda iyo horumarka ayaa mooshinka Kenya ku sheegay in ay tahay ka hortagga go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana uu hoosta ka xariiqay brofesoorka in wax walba ay suurtagal ka noqdaan dowladda waddanka Kenya oo ay ku raadinayso badda Soomaaliya.
Kaar aysan adeegsan oo u dhiman ma jiro, laakiin waxaa cusub keliya inay geystay baarlamaanka. Horey u tiri, xataa haddii maxkamaddu Soomaaliya u xukumto yeeli mayno.
Xoog baan ku qaadanaynaa. Hadda keliya waxaa u furan inay dagaal ku soo qaado oo ay tiraahdo intervention ku sameyso si loo iloobo badda. Waxay samayn kartaa oo ciidamadu inay soo dhex galaan dalka Soomaaliya si hadhowta negotiation loo galo oo loo iloobo maxkamaddii, la xaliyo tan gudaha. Markastoo negotiation la sameynayo, compromise, labada dhinacba way tanaasulaan. Marka Soomaaliya waxay isleedahay waxaa lagu qasbayaa kiiska xagga ha ka tanaasusho, laakiin Soomaaliya si kasta ay u kala daadsan tahay oo tabardarri u tahay, u malayn maayo in Soomaaliya o dhan loo baahan yahay. Beel laba beeloodoo yar baa ku filan.
Si kastaba, labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhex jira xaalad dhan walba leh, waxaana istaagay arrimaha diblomaasiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Muraayadana adaan kuu soo xidhay si aan markaan kusoo hor fadhiisanaya aan kaaga xidho muraayadda, because mataqaana waxaan ka baqay xagga indhaha inay reflectionka kasoo baxayo in mataqaana indhuhu waxay noqdaan ayaan ka baqay, aad iyo aad uga baqay. Marka muraayaddan waxaan usoo qaatay inaan kuusoo hor fadhiisto, adiga kaasoo xidho, because ya gorile ha soo haweysan baan kugu dhulka Soomaaliyeed sinta intaa la egna ha soo haweysan. Haddaad soo haweysatidna, waxaan kugu idhi ta kugu dhacda aduunbaa dhagahaaga faraha gelin. Suudhkaad xidhatay baa lagaa dhigiyo adigoo gorila ah ayaad waddadaada carari, asal baad noqon. Waxa suudhka kuu xidhay baaba qalad ahaaye. Gorilo suudh xidhay annagaa mucjiso aragno baarlamaanka buuxa. Marka waxaan leeyahay ka kala yaaca meesha, suudharkana iska bixiya, ku noqda bushkiini iyo sa ahaydeen ku noqda. Saasaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.